نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada. Waa qaybtii shanaad iyo qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Qaybtii afaraad waxay inoo joogtay ayada oo nin ka mid ah ehelkii Fircoon oo iimaankiisa qarsanayay uu aad u waaniyey Fircoon iyo duqaydii kale si aysan ugu dhicin ciqaabta Alle iyo caradiisa. Markii uu Fircoon ku sii fogaaday falaaganimadiisii oo ay korortay colaaddii iyo cadaawaddii uu hayay Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun, oo uu beeniyey dhammaan xujooyinkii caddeymihii ka marakacayay waxdaaniyadda Alle iyo keliga caabudidda. Haddaba waxaa markaan la gaaray wakhtigii ciqaabtii Alle ku dhici lahayd. Waxay dhambaalkii Alle ka dhigteen ciyaar iyo maad, inkastoo ay rumeeyeen dhambaalkii Alle dad yar oo ka mid ahaa Qibdiyiintii Masar iyo xaaskii Fircoon iyo ninkii mu'minka ahaa ee ka istaagay golihii Fircoon. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu baryey Alle weyne, wuxuuna yidhi:
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا، ربنا ليضلوا عن سبيلك، ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Oo Muuse wuxuu yidhi: Rabbiyow, waxaad ku siisay Fircoon iyo duqaydiisa qurux iyo maalba nolosha tan ee adduunyada. Rabbiyow, si ay dadka ugu dhumiyaan jidkaaga. Ee Rabbiyow, baabi'i maalkooda oo xir qalbiyadooda, sidaas aawadeed ma rumayn doonaan jeer ay arkaan cadaabta xanuunka badan. Nebi Muuse wuxuu habaaray Fircoon kadib markii uu arkay Fircoon inuu ku adkaystay lunsanaantiisii iyo iska weynayntiisii xaqa iyo hanuunka Alle, wuxuuna ku habaaray inay ku dhacdo carradii Alle isaga iyo qoonkiisa iyo mid kastaa oo raaca jidkii Fircoone. Dhaldhalaalka nolosha adduunka wax kale ma ahee, waa dhaan dabagaaliye dhalanteed oo ilaa iyo wakhti aan dheereen indha tira kuwa ku dheggan maalkooda iyo mansabkooda oo u qaatay inay ku waarayaan adduunka. Tanina waa sida ay u dhaqmaan kuwa u qaata nolosha adduunka nolosha dhabta ah, kuwaasi oo Alle siiyey galaddiisa uu siiyey risiq badan. Waxay ku fikiraan inay baaqi ku ahaanayaan weligood dunidan dusheeda. Saaka jawaabid ahaan habaarkii uu Nebi Muuse habaaray Fircoon iyo qoonkiisa, ayuu Alla weyne wuxuu yidhi:
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Allah wuxuu yidhi: Xaqiiqdii baryadiinna labadiina waa laydinka aqbalay, ee idinka labadiina haya jidka toosan oo haraacina jidka kuwa aanan xaqa ogayn. Saa markii uu Alla ka aqbalay Nebi Muuse ducadiisii ahayd inuu halaaga Fircoon, wuxuu sidaasi oo kale Alla weyne amray Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun iyo intii raacdaba inay magaalada Masar ugu baxaan si dhuumaalaysi ah.
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون.
Waxaan u waxyoonay Muuse annagoo leh: Guuraysiya addoommadayda, xaqiiqdii waa laidinsoo dabageli doonaa e. Alla weyne wuxuu Nebi Muuse u waxyooday in mu'miniinta isaga rumaysay uu la guureeya habeennimada. Wuxuuse Alla weyne Muuse ugu sii degay in la soo dabageli doono oo cadowgiisa Fircoon iyo askartiisa ay soo raacdaysan doonaan. Odaygii Fircoon ahaa ayaa qorshihii ogaaday. Wuxuu markiiba go'aansaday oo u cidirsaday Dad isku keena askartiisa, duqaydiisa iyo dhammaan wasiiradiisa oo dhan. Saa markii ay isku yimaadeen dhammaan askartii, duqaydii iyo wasiiradii Fircoon oo dhan, ayuu Fircoon ugu dhex dhawaaqay isagoo caraysan si daran, isaga oo yidhi:
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Oo xaqiiqdii kuwa kani dhab ahaantii wax kale ma ahee waa koox yar.
وإنهم لنا لغائظون.
Oo xaqiiqdii waxay faleen wax inaga caraysiiyey. Saa wixii xilligaasi ka dambaysay, Fircoon iyo ciidankiisii waxay go'aansadeen inay ka daba tagaan oo soo qabtaan Nebi Muuse iyo Israa'iiliyiintii la socotay. Fircoon wuxuu kaxaystay ciidan aad u tiro badan, oo waxaa la sheegaa fardooleydii Fircoon kaxaystay tiro ahaan inay ahaayeen 100,000 oo fardooley ah, halka ciidankiisi ay kor u dhaafayeen 1 milyan, halka dagaalyahaniintii Israa'iiliyiinta ay ahaayeen tiro ahaan 600,000, marka laga reebo dumarkii carruurta. Waxaa la sheegaa bixitaankii ay Masar ka baxeen Israa'iiliyiinta iyaga oo la socday Nebi Muuse calayhi salaam, iyo soo geliddoodii Masar ay soo gelayeen iyaga oo la socday aabbahood Israa'iil waa Yacquube, inay u dhexaysay 426 sano. Si weliba ha ahaatee, Fircoon iyo ciidankiisii waxay aad ugu soo dhowaadeen Israa'iiliyiintii, waxayna ahayd goor barqa ah oo labada qolo ay isku jeedeen. Waxay u muuqatay in dagaalku uu qarxi rabo. Markaasay Israa'iiliyiintii ku yidhaahdeen Nebi Muuse: "Muusow, waa inala hayaa oo waana la qaban rabaa ee xalkeen."
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Markay labadii ciidan is arkeen bay qoladii Muuse yidhaahdeen: "Waa inala hayaa oo hubaal waana la qaban." Sida muuqatay ma jirin meel ay u baxsadaan xagga aragtidooda. Hortooda waxaa ahaa bad, gadaashoodna cadowgii Fircoon iyo ciidankiisa ayaa taagnaa, labada dhinacna waxaa ka xiga buuro aad u dhaadheer. Markii ay arkeen in xaaladda halis iyo jiq ay isku tahay oo meel ay u baxsadaan ay garan la'yihiin, ayay waxay u cawdeen Nebi Muuse calayhi salaam una sheegeen cabsidooda. Nebi Muuse calayhi salaam oo kalsooni ku qabay Rabbigii wuxuu ugu jawaabay:
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Wuxuu yidhi Muuse: "Ma jiro, waxaa ila jira Rabbigay, wuuna ii tilmaami doonaa." Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu socday Israa'iiliyiinta gadaashood ama dabadood. Markaasuu yimid hortooda oo dabadeed fiiriya xagga badda iyo hirarkeedii waaweynaa. Israa'iiliyiintii ayaa Nebi Muuse ku celceliyey in aad loogu soo dhow yahay oo la qaban doono. Markaasuu Nebi Muuse u sheegay iyagii in halkan oo badda ah uu Alla weyne ku amray inay ka gudbaan, waxayna Israa'iiliyiintii ku noqotay wax ay aad ula yaabaan. Nebi Muuse dadkii la socday waxaa xilligaasi ka mid ahaa walaalkii Haaruun iyo Yuushac bin Nuun, oo ahaa mid ka mid ahaa duqaydii Israa'iil, sidaasi oo kale ahaa caalim Alla ka cabsi badan, waxaana laga dhigay Nebi Muuse dabadii. Haddaba maxaa ku dhici doona Fircoon iyo ciidankiisa? Sidee ayay Nebi Muuse iyo intii la socotay ugu baxsan doonaan cadowgoodii Fircoon ahaa, haddiiba hortoodu ay bad tahay, gadaashoodna uu Fircoon taagan yahay, hareerahoodana ay buuro tahay? Sidee ayay ugu badbaadi doonaan? La soco qaybta lixaad insha Allah.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada.